Dhexgale ma aha. Dhegaysidka aan ka hadlayo dulqaadka u baahan waa inaad qofka u dhegaysato. Midda labaadoo adigoon judgmental ahayn ama aan maxkamad saaraynin ama already aan go'aan ka gaarinba, waa inaad u dhegaysataa oo aad samaysaa dulqaad. Haddii dulqaadku kugu adag yahay, carabkaaga qaniin. Hadduu carabkaagu kugu adag yahay inaad qaniinto, waxaad isbartaa inaad neefsato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Sideed u dhagaysan kartaa qof uusan maybe ama uusan hadalkiisu dhadhan kula lahayn? Dhagaysidku waa wax la barto, waana wax aad iyo aada muhiim uga ah. Haddii aad fahanto ama garato si qof loo dhagaysto, waxa aad kuu fududaanaysa isfahmi la'aanta iyo dhegaysid la'aanta dhibka ay leedahay inay kaa yaraato, iyo inaad hesho faa'iidada markaad dadka dhagaysato oo mar dhagaysadkii aad dhagaysatayna uu wax kuu taro. In badan oo annaga naga mida oo aniga kula hadlaayaan ka mid ahay, ma naqaano ama ma aanaan baranin sida wax loo dhagaysto. Maxaa yeelay, inaad wax dhagaysato mararka qaarkood waxa ay la mid tahay in aad dhimbil dab ah ku taagan tahay. Maxaa yeelay, waxa aad dhagaysanaysaa ama maqlaysaa qof laga yaabo inuu adiga hilibkaaga cunayo ama adiga wuxuu kuu sheegayo aad ka og tahay, laakiin aad u baahan tahay inaad tusto inaad dhegaysanayso. Haddaba saddexdan waxyaalood waxa ay kuu sahlaysaa in aad dhegaysato qofka wax walba uu sheegayo haddii aad practice garayso. Kan dambena, insha Allah tacaala, waxaan ka hadli doonaa haddaadan dadka dhegaysan dhibaatada aad la kulmayso, ilmahaaga haddaadan dhegaysan dhibaatada aad la kulmayso, xaaskaaga iyo dadka businesska aad leedahay haddaadan dhegaysan dhibaatada aad la kulmayso, iyo haddii aad wax dhegaysato waxa uu kuu taraayo dhegaysadku iyo dhibaatada sidaad uga ma aragtay kaafan karto. Number one, inaad qof dhegaysato waxaad u baahan tahay inaad muujiso dulqaad. Dhegaysadku wuxuu u baahan yahay dulqaad. Dhegaysadka aan ka hadlaya ma aha dhammayso ama nebiga ku salli aan kaa dhexgale ma aha. Dhegaysadka aan ka hadlayo dulqaadka u baahan waa inaad qofka u dhegaysato. Midda labaadoo adigoon judgmental ahayn ama aan maxkamad saaraynin ama already aan go'aan ka gaarinba, waa inaad u dhegaysataa oo aad samaysaa dulqaad. Haddii dulqaadku kugu adag yahay, carabkaaga qaniin. Hadduu carabkaagu kugu adag yahay inaad qaniinto, waxaad isbartaa inaad neefsato. Sax, dhegayso qofka. Maxaa yeele, markaad qofka dhegaysato adigoon judge garaynaynin oo aan maxkamad saarin, waxaa kuu sahlanaanaysa midda saddexaad oo ah in aad qofka fahanta meeshuu ka imaanayo. Haddaba haddaad qofka dulqaad ku dhegaysato, haddaad qofka si xar ah u dhegaysato, haddii aad qofka aad fahanto, waxaa kuu caddaanaya qofku ama ha ahaado cunugaad dhashay ama qof kale ha ahaadee, waxaa kuu caddaanaysa inaad fahanto qofka meeshuu ka imaanayo. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah inaan qofka fahmay, dhegaysadkaygana uu sax ahaa. Waxaan practice garayaa inaan dhaho, "Haddii aan fahmay waxa aad ii sheegtay waa saas iyo saas." Ama haddaan qofka wax u sheego oo uu dhaho "Waan fahmay," inaan dhaho, "Ma iigu celin kartaa haddaad arrinta aan kuu sheegay aad fahantay?" Inta badan markaan qof dhegaysanayso, haddii aadan hawshaan practice garaynin oo aadan jirrabin, waxaa dhacaysa intuu qofku hadalka wado waad ka dhexgelaysaa ilaa uu qofku ku dhaho "Ima dhegaysanaysid." Maqalka waa given, Ilaahay baana siiyey subxana wa tacaala. Inaad hadda imaqasho waa Ilaahay wuxuu ku siiyey, laakiin inaad dhagahaaga duleelo aad dhegaysato oo aad dhegta u raariciso oo ay dhegtu qalbigaaga gaarsiiso warku, waxaad u baahan tahay sida gaariga loo wadoo kale inaad u barato. Marka waxaan maanta hadalkayga ku soo yaraynayaa, dhegaysidku wuxuu naga hor joogaa ama inaan isdhegaysano inaan baranno ay u baahan tahay, hadday awlaad tahay iyo hadday qoys tahay iyo hadday bulsho tahayba, inaan baahideenna not only inay dhegaheenna maqlaan, inay qalbigeenna u duleelo. Marka waxaan u baahanahay inaan qofka dhegaysano. Number one, in aan muujino dhammaanteen dulqaad. Number two, inaan qofka u dhegaysano annaga oo aan maxkamadaynaynin. Number three, in aad qofka fahanto. Insha Allah tacaala, haddii aad nala socoto, waxaan ka hadli doonaa dhibaatada ay leedahay oo ilmaheenna yaryarka ah aad ku arkayso ama qoysaskeenna aad ka arkayso iyagoo aan isdhegaysan waxa ku dhaca, waalid aan ilmihiisu dhegaysan meesha dhegaysan la'aantu ay geysay, qoys aan ismaqlin sida dhegaysan la'aantu ay geysay. Marka midda ugu horeysa aan practice garayno si aan u fahno dhegaysidku Waa wax u baahan in la barto waay. Had baan ini salaamaya, walaalayaal.